Daldaloolada dalka haddii aan dawoolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sow danino maahan. Daldaloolada dalka haddii aan dawoolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sow danino maahan.
Lama dul sarnaade, waa naga degtaa daawadeena, daawadeena weeye.
Golaha sharci dejinta baarlamaanka waa gole loogu shaqaynayo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ma ahan mid xubinnimadiisa loogu shaqaysto dano gaar ah. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media, annagoo fulinayno waajibaadka naga saaran dalka iyo dadka, inaan diiradda saarno xubnaha golahaasi ka mid ahaa muddada dheer ee kor u dhaafa dhowr iyo labaatanka sannadood.
Barnaamijkeennii isbuuclaha ahaa waxaan maanta diiradda ku saari doonnaa Xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar. Xildhibaanku waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, sanadkiisuna waxaa lagu qiyaasaa inuu kor u dhaafay ilaa iyo 70 sannadood, waana qof aqoon-yahan oo heer jaamacadeed ah, waxaana uu siyaasadda dalka uu ku soo biray xilligii Carte ee lagu soo dhisay dowladdii ku-meelgaadhka Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Xildhibaanka oo ay deegaan doorashadiisu tahay degmada Baraawe ayaa inta uusan ku soo biirin siyaasadda waxa uu ka shaqayn jiray dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu deganaa muddo sannado ah. Maxamed Nuuraani Bakar xilligii Carte waxa uu ka mid noqday golihii wasiirada ee uu soo magacaabay Cali Khaliif Galeyr oo markaasi ah ra-iisul wasaaraha dalka.
Xildhibaan Nuuraani ayaa inta badan waxa ay shacabka uu matalo ku eedeeyaan in uu ka shaqaynayay in muddo ah sidii uu isugu horkeeni lahaa labada suldaan ee beesha Tuni, waa Suldaan Xaydar iyo Suldaan Fiqi, taasoo ujeeddadiisu tahay sidii ugu dhex faa'iidaysan lahaa khilaafkooda.
Suldaan Fiqi iyo Suldaan Xaydar waa noo siman yihiin annaga, waa walaalo, khaasatan intaynan hadda Baraawo joogto Soomaaliya oo shan gamaas ugu horreyso, labadoodaa walaalo, ilma adeer. Ayaday saas tahay, haddana Soomaalidu waxay ka weynaysataa jirto ay maaragtay aydaan Soomaalidu samayn karin. Maxaa ka mid ah? Xabaysta waa la dhowraa. Xabaysta, xabays waxaa la yidhaha, xabays ninkeedaa xogtaa la yidhaha, meeshaanaa la yidhaha oo xoogaa dharku saaraya xabays. Waxaa waayo suldaanka, Suldaan Xaydar walaalkiis waaye, seedigiis waaye, ilmihiisana abtiyo u yahay. Saakan waxaad maqlaysa inuu sheegay walaalnimona u dhowrin, walaalnimona u dhowrin, seedinimona u dhowrin, waalidnimona u dhowrin. Maxaa markhaati ka ah waxaas? Haddaayaan waxaa idhi labaadkii oor naqa doona edegtuu tilmaan ka yar. Magaaladan Baraawood u jeedin, wallaahi oo bilaahi inaanan been sheegayne, oo mugdiga gasho, mugdiga ku jirta, yah ragga ceelka ku riday ayuu ka mid yahay.
Xildhibaan Nuuraani Bakar oo lagu tiriyo dadka aqoonta leh ayaa haddana waxa uu yahay shakhsi aan dadkiisii iyo deegaankiisiiba aanu ka warqabin. Dadka ku dhow dhow ayaa waxa ay ku tilmaamayaan xildhibaanku inuu yahay danayste, dad iyo dal iyo diin toonaba aanu u naxayn.
Xildhibaan Maxamed Nuuraani ayaa inta badan waxa uu hormuud ka ahaa mooshinka keenista xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray. 2012-kii waxa uu hogaaminayey guddi xildhibaano ah oo mooshin ka keenay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo markaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo arrintaasi VOA da ay ka wareysatay. Bal waa kan ee nala dhegeysta.
Maxamed, waxaa la leeyahay dadka idin dhaliilaya waxay leeyihiin 70-ka xubnood aad sheegtay waxay u badan yihiin wasiiro, xubno wasiiro hore uga ahaa dowladdii hore oo dowladdan xil ka waayey, iyo dad mucaaradsan nidaamka dowladda wax u wado. Marka Waxaa la leeyahay isbahaysi doonaya inaad mucaaradaan dowladda oo dana gaara raadinayaad u badan tihiin. Maxaad dhaliisha ku difaacaysaa?
Arrinta wax kama jiraan, sababtoo ah muxuu ahaa guddigaas ama maaragtay intaas iskugu tagtay waxay mataqaanaa ay doonayaan inay toosinta maaragtay siyaasadda iyo muxuu ahaa badbaadida mataqaanaayo dastuurka. Waa ma intii tagtay oo dhan waa wada xildhibaana, soomaadan garan. Haddii ay jiraan dad hore mataqaanaa wasiire ahaan jirayna way jiraan, laakiin ma aha intoodii oo dhan inay wasiire wada ahaayeen. 15-ka haddii u bataan dawladii hore labaa ka joogtay, intii kale oo dhan 15-ka xildhibaano wada ahaayeen. Taas daraaddeed lama oran karo waa wasiiradii hore.
Hogaamiye kooxeedii waa idinku jiraan, soo maa?
Maya, hogaamiye kooxeed kuma jiraan. Inteena oo dhan waa siyaasiyiin oo muddo badan ku jiray siyaasadda oo iminkana ku jiro xildhibaano ah.
Xildhibaanka ayaa isaga oo dhaleecaynaya xukuumaddii Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in amniga dalka aysan waxba ka qaban, islamarkaana loo baahan yahay in amniga wax laga qabto. Isagoo arrintaasi ka hadlayana bal waa kan ee nala dhegaysta.
Haddaan ka hadlo arrimaha maanta taagan oo ay tahay asaasiga oo ah amniga. Amniga waxa weeyaan waa nolosha biniaadamka ah oo dhinac kasta kaal fiican ka qaadanayo, dhinaca horumarka ama dhinaca maaragtay tacliinta ama dhinaca maaragtay caafimaad. Amniga, "Rabbana ijcal hada albalada aaminan" ayaa lagu ducaystaa. Arrimaha oo maanta na haysto, Ilaahayna gacan lagu siiyo. Xukuumadda Soomaaliyeed ayaa xil iska soo saartay oo sidii waktigan oo loogu gudbin lahaa amni darada jirto, ballamaha ay qaadeen mataqaanaa xukuumadda sidii u hirgelin lahayd oo ay ka mid tahay amniga iyo arrimaha bulshada caam ahaana.
Isku soo wada duub, qaab dhaqanka xildhibaanka ayaa intiisa badan waxa ay tahay eedeyn uu u jeedinayo xubnaha dowladda, isaga oo aan ogayn gudasho la'aanta waajibaadkii loo idmaday ee uu ummadda ku hor fadhiyo in ka badan 20 sannadood, haddana uu weli doonayo inuu meesha sii fadhiyo.
Barnaamijkan dabagalka xildhibaanada isbuucii dhoweyd, sida aad la socotaan, waxaanu diiradda ku saarnay Xildhibaan Aadan Madoobe, halka isbuucan ayna diiradda ku saarnay Xildhibaan Nuuraani. Labaduba kolkaad eegto waxa ay ka siman yihiin dabargoynta reeraha ay mas-uulka ka yihiin ee reer Mayland. Mar walbaana dantoodu ayay ka hormariyaan danta guud, waana takeetay in deegaanada ay mas-uulka ka yihiin ay noqdaan deegaanada ugu dhibaatada badan guud ahaan geyga Soomaaliya.
Barnaamijkani oo idinku talagaleen warbaahinta Southern Media Corporation waa mid taxana ah, mana jirto cid ay ka tegi doonaan. Waxaana dul istaagi doonaa dhammaan xildhibaanada ka soo galay Carte iyo weliba Eldoret, inagoo sheegi doonaa waxa ay ku xun yihiin iyo weliba waxa ay ku fiican yihiin. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa ragga rugcadaaga ah ee la soo shaqeeyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ayaga naftirkooda in muddo ah meeshaasi fadhiya. Barnaamijkani waxaa ila daadihinayey Maaxiye Cabdi Nuur, Aadan Ingiriis iyo anigoo ah Yaasiin Nabikar. Isku dabaridaha iyo filinkan aad arkaysaana waxaa sameeyey Maxamed Wadani. Tan iyo intaynu kulmi doono isbuuca soo socda, waxaynu idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.